Horta laba wax aniga laftigaygu ma ciidamada SSB, ciidamada SSB halkan waynu kaga hadli karnaa, waana kaga ololeyn karnaa inaan shaqo lagu darsan. Ciidamada SSB halkan waynu kaga hadli karnaa iyo goob kasta iyo geed kasta. Haddii ay tahay wax kale iyo masiirka reerka, anigu waxaan qabaa dee haddii la doonayo in dee yani sida yani dadka dee jabhadaha iyo waxaa sameeya ee meelaha dee kun dibjir baynu leenahay, kunkaa dibjir dee sida yani reeraha kale. Dee anigu waxaaban ogaaday dowladahan iminka Somaliland dhangadaa wax lagaga maala, dhangadaa wax lagaga maalaayo. Dee haddii la doonayo inaynu sidaa samayno, dee inamadeena yani buurta sagaal buurood baynu leenahay, ama Nageega ha noqoto ama Fatuud ha noqote ama kuwa kale xeebaha ha noqote, dee aynu dad inama reer saarno oo halkaa haddee baydikada madaxa ciidda ha kusoo shubteen. Oo haddii baydikeeda qolal baa jira inama yaryar oo intaa wax shubayo maanta oo dhan ba lahaa, maxay ahaayeen, raalliyo jeclo iyo qurun ka hadlayay. Dee kuwa aynu ku daba fayli koley anigu allahay ka alle kuwa kuma daba fayli karo. Aan ahayn ciidamada SSB, ciidamada SSB wax yacni waynu goob iyo gelgelin iyo geed kasta waynu kaga hadli karnaa. Sababtu tahay maaha in haddee baydikeeda leeyahay kuwa dowladda.
Maasha Allah, kelmad baan kugu daray. Eeg, ciidamada SSC iyo isdifaaca iyo nidaamkaasi waa meel kaasoo keliya inaad ku jeesato maaha. Waa in horumarkana lagu dagaalamaa iyo mashaariicda la qabanayo iyo horumarkana lagu dagaalamaa oo labadu wada socdaan.
Caabi, horumar ku sheekaynaysaa waa maxay? Goboladaadibaa mid walba nin bara saabo kale laguu keenay si oksijiinta lagaaga xidho oonad u neefsanin, markaasaad horumar ka hadlaysa. Caabi, dadkaaga midee horta u fahansiin.
Hadaad kuwaa diidantihiin, imaqal, imaqal, imaqal.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Inaad inaad isug horta doodan taa uma soo furan qolka, laakiin waan doodii channelkayda waan furi doonaa, laakiin tan laftigeeda waan isqancinaynaa, hana ha dadku ha sugo. Inaan eeg, waxaan doonaynaa taas laftigeeda degaankii la keenay ee barasaabada la keenay dee waa inay ka hadlaan, waa inay ka hadlaan, waa inay ka mudaharaadaan, waa inay diidaan. Hada salaam maxaaba keenay. Teeda kale dee arrimahaas laftigeedu, yes, taas waan ogolahay. Ilmaadeerayaal, wixii horumar ah waa halka inankaas sheego, wixii horumar ah ee aynu dowladda ka rabno iyo ciidamada, yacni halkana waynu kaga bulaami karaa, dee gaara waynu uga hadli karaa. Laakiin anigu waxaan diidayaa in hadalla aan qaban oo aan magaceena ku fiicnin, jabsi baynu noqonay, sidanaynu noqonay, dee inaan hadalladaasi waa inagu yar wax dhimaa, aynu waxyaabaha iska dayno. Wax waynu dowladda waynu mucaaradaynaa, waynu haddii bidka tii horeba dee waa tii sagaalka magac loo bixiye la mucaaradayay, iyadoon wax inaga maqani jirin, haddii beydikadii madaxa ciidda lagu soo shubanayay, oday iyo inanba la siigeynayay, kuwii shalay siigeynayay baa maantana annaga leh aynu baroorano. Anigu horta kuwa waan ku tumaya, jaantan ku tumaya, waxaan leeyahay haddii beydika waa wixii aa inoo goyseen, waana ku mahadsantihiin baan leeyahay. Siyaabaha qaar marka loo eego oo aad dee yacni waxyaabaha qaar eegto, ilmaa inaga laftigeenu dee waynu ka badbadinaynaa. Dee ilmaa xilalku ma yara, laakiin wax kaloo aynu dee saluugaynaa way iska jirjiraan. Marka dee waynu inagu ha ka badiso un baynu dowladdu leenahay, dowladduna waa teeni, caqabado badanna waa jiraan. Inaguna dalka yacnihi inta aynu ka degnaa waa inta ugu caqabada badan imika waqtigan lagu jiraa. Ee waxyaabaha waa loo baahan yahay. Teeda kale, inaarso inagii salaadiinteenu lahayd mulkiilayaal baynuna, sow kuwii siyaasiyiinteenu ay lahaayeen saddex xusbi qaran baanu ku leenahay. Xusbi qaranku annaga waxba nagama gelin, Somaliland baale, Somaliland kama xigno. Ninka ah ka ah guddoomiyahana annaga dantiisa dan shaqsi in maaha qaran dhan dantiisa lagu gudbo. Taasna waan idinla ogolahay oo uu annaga nagu hoosaasiiyo. Saddex xusbi baa leedin, annaga maxaa dantaada iyo xusbigaaga naga galay? Taana waynu ka hadli karaa. Sababtu tahay maanta iska daa cid kale eh, waan arkayay dad leh dowladda yaan lagu mucaaradin, dowladda yaan laga hadlin, sida xeera sabiibta hala dhowro. War Garxajis baa isaga oo maanta xukuumaddii jooga mucaarad ah oo madaxa ciidda kusoo shubtay oo calankii buluugga ahaa sita. Runta haddaynu isu sheegno, Garxajis baa calankii buluugga ahaa sita. War qof baan soo qabtay aanan garanay ayaa calankii buluugga ahaa sita. Marka waan arkay kuwa reerkeena sheeganaya oo le dowladda yaan lasoo hadal qaadin, waa caruusad, waa kan, yaan wax laga sheegin. War dowladda waa lasoo qaadaya, dhulkaa laga taagaya, waa la maagaya, siyaasiyiintana waa lasoo qaadaya 24-ka saacadood. Siyaasiyiin kale aanu hadal haynoo jiidanayna. Waxay doonayaan reerkan anigu aan ka yaabay inaan siyaasadooda lasoo qaadin.
Oo ganacsigooda lasoo qaadin, oo odaygooda lasoo qaadin, oo haddii baydike waxaan inta caqabad inagu xeeranna siyaasigeenna iyo salaadiinteenna inagu xeeran. Runta horta maynu isu sheegno. Waan ka baxay hadalka. Bahashana local waxaan doonaya inaan kasii daayo.
Arrin kalaa jirto oo maxaa la Somaliland la isaga faa'iidaysta, wayna ogaataa. Arrintaa kale jirta waa maxay? Si aan horumarka ama mashaariicyada, mashruucyada la sameynayo meel kale u marina, loo kala helo, loo kala boobo. Ka ugu badan hadduu doono xilka ugu badan hayaba intuu halkaa istaaga qaylinayo, buuqayo maantaba oo foodo samaynaya. Dabeetna waxay noqotaa xukuumaddaa joogtaa dabdamis, halkaa ku gufee, halkaa ku gufee, halkaa wax ka qabo, halkaa wax ka qabo. Soo waxaad garateen maaha? Marka dabeetna haddii inta mid kala qayliyo aad istaahdo iska aamus, oo adigu intaad aamustaad tiraahdo bahashi waaba la haystaaye maxaad ka qaylini, dee wax saxa ma noqonayso. Anigu waxaan idin leeyahay horumarkiina, xukuumaddani horumar bay ku baaqda, waxay tihi waxbaan qabanaya. Wado hadday noqotay, haddii biyo noqotay, haddii waxbarasho noqotay, haddii wax kale noqotaba, horumarkiina weyna xoogga iyo xoogga saartay tuulooyinka, magaalooyinka, degmooyinka, meel kasta oo miiska u garaacda. Tiina difaaca iyo tiina qarankana dee dadkaa kala mati waxay idiin gaarana dadkii gaaraya talada gaarkayna dee meel baa la isugu noqonaya ilmaadareya.
Ilaah baan kugu dhaarshay caabiyow, inaadan waxaan ku weydiin. Garxajis baa maanta ku qaylinayo calankii buluugga ahaa sita. Garxajis baa maanta dowladdan isagoo oo jooga mucaarad ka ah. Adigana adoo adigana waxaa lagu odhanaya ha mucaaradino, dad baa kaagaga hor imanaya reerkeena ah. Ha xusbiye waxaasi ma wax kuu qalmo horta markay taas laftigeedu si xaq baa lagugu leeyahay taasoo dagaraaca ilmaadaqaya.
Dadku meel isuma raacaan, dadku isku wada aragti maaha. Dadka qaar baa xilka waxaan ku iri la tana oo marka la qof idinkaaba meel hebla jooga ama xil loo magacaabay. Dadka qaar baa xilkana aanu waxba laahayn oo horumarka xilku uga muhiimsan yahay iyo waxqabadka. Dadka qaar baa aragti iyo maxaa la wax ku mucaaradaya. Marka haddii dadka meel isuma wada raacaya, taa lafteeda waa in la ogaadaa. Qaar baa marka xil waayaan qaylinaya, marka dadka meel isuma wada raacayaan.
I know, taas waan ogahay. Annagu eeg dowladdii tagtay iminka ciidanka iyaga madanigiisa mudaal buu ku qabay, lacag buu ku qabay, ilaalin buu ku qabay. Haddana waxaas oo dhan dowladdii yani waxa weeye waxaan ku haysanay haddii dee yani haddii la isku daynayo ama la isku ixtiraamayo, waxaanu ku haysanay wasiiradii ugu tunka weynaa baan ku haysanay 7dii sane ay jirtay. Maaha ma yacnihii waa la dumiyey oo waa la diiday oo waxa la yidhi waa tii wixii afka gacanta la iska geliyey ee shiikh iyo shariifba loo shiray. Marka haddii tan la yidhahdo yaan la mucaaradaya, yaan laga hadlin, tii horeba waa laga hadlaya, waa la mucaaradaya, tanna waa la mucaaradaya. Laakiin mucaaradnimadiinu waa inaynan xuduudda dhaafin. Taas laftigeeda anigu waan ogola. Weliba aniga qolkayga, weliba aniga, weliba aniga, wacalaykum salaam, weliba aniga isugin aroorkiina, weliba aniga qolkayga, weliba aniga qolkayga, Xamso sanqar baa kula socoto. Weliba aniga qolkaygu yacnihii mucaaradnimadaydu ma aha mid qaranka duminaysa, laakiin dee xoogaa waan ku yar tuftufayaa oo waan ku yar tuurtuuraya. Bal marka
Allahimaystir adiga iyo imika sidii Xamsada Abu Uma Khaliifo noqota.
Maya, uma khaliifooyinku way badan yihiin, laakiin anigu waxaan ahay, anigu difaaca adag baan ahay, de inaad difaac alqaran baan ahay. Anigu xitaa Cabdiraxmaan baan markaan doono Cabdiraxmaan Tala uga diraa.
Xaawo difaacna ma tiide. Muurgal, difaac ma tiide, bal muur gala.
Away Laascaanood dee Garaad Kulmiye wuxuu sheegayay Laascaanood ka hor Isu xaaran laabteennu bay qaadaysay walaa qalbigana
War aniga adaa idinka soo horeeya, bal muurka yara gala. In yar baan odhanaya, waa idinka degaya in adeero.
Oo ay ku soo bisanka.
Ha, in adeero, aad ba horta u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan iyo jimca mubaarak. Dee waxa weeyaan dadku horta waxay moodayaan marka wax laga hadlo in Habar Jeclo la neceb yahay, in la caayayo, waa la iskuubaabinayaa. Waad maqlayseen wixii ay marka mataqaana Garxajis meel kasta laga lahaa ninka dowladda. Maanta waxaynu arkaynaa inaynu downfold nahay oo de wixii aynu mataqaanaa aynu halganka ugu jirnay laleeyahayba SSB d baa xitaa la qaramaynaya. Marka in laga hadlo waa mas maaha wax mataqaanaa cidna laga baryo. Qof kasta oo mataqaanaa magaca reerka sitaa inuu ka hadlo negative oo positive, waxa weeyaan cid ku haystaa ma jirto. Mar dhawata waxaan dhagaysanayay meelahan waaweyn ee la isugu yimaaday raggan mataqaanaa Habar Jeclo, weliba dad baa loo soo diraa, loo soo lacageeyaa inay kala dhex galaan oo ummadda madaxa isu geliyaan. Waxay lahaayeen waa ninkii nin la yidhahda Ciise Riyoole, halkaa wuxuu ka lahaa Habar Jecle buu yidhi, Habar Jecla Way iswaalwaalayaane Habar Yoonistii Garxajiskii caayi jira hadduu u soo noqdo, wallaahi waxaanay TikTokta ka yaacaynin. Innagaa yaacayna, innagiibaa imika layna bajinaya. Dee waxaan malaynayaa in sidii carruurta lugta dhulka laynoogu dhufanayo aynu yaacayno, waa runtiise. Marka inagu yaynaan haddaba iska daba sheekaynine, waxay fiican tahay inaynu wan qiblo u jeesano, meel isu raacno. Haddii laakiin qaarna ay noqdaan dee waxa weeyaan Aba Khaliifa, qaarna ay noqdaan kuwaa kasoo horjeeda, dee waynu waalanayo, waa layna kala jejebiyo. Dee ama mar horena anigu sheego, waxaan ku yidhi ama demoqrat sugiin adeero, ama demoqratskaynu bilaabaynaayo Habar Jeclaa lagu dayan doonaa, ama qabiilkaa sidaa lagu kala tegi doonaayo, Habar Jeclo nin kastaaba wuxuu noqon doonaa dee madaxaa bannaan. Marka anigu waxaan leeyahay dadka aynu hala tashado wixii laga yeelaya. Yes, hanjabaad haddaanad hanjabi karin, haddaanad inta adigoo isku duuban lagu arka meel u wada jeeda, wallaahi baan cidina waxba kaa dhegaysanay, shilna layna weydiin maaye. Qof kastooba sidaa kulli waa ka baxa.
Aniga qaadanaya malaa in yar isuga raallina iga hadla haddii iga soo horreysay.
Walaalo, anaa doonaya laba kelmadood inay dhan waan dhaadhacaya, xilli dambe ii tahay. Habar Jeclo waa in ay iimadeeda garataa, iimada ay leedahay iyo taariikhda ay leedahay iyo karaamada ay leedahay iyo cisiga ay leedahay waa in ay garataa. Maalintay intaa garato uunbay wax noqon doontaa. Laakiin maalinta maxay ahayd la kala tafaraaruq iyo sidan, midna beri u jeedo, midna galbeed u jeedo, midna suud u jeedo, midna noor u jeedo, la kala jeedjeedo, la kala qalqallooco, ilmaadeerayaal, anaa idinku leh qashariyiin baa laydinka dhigayaad noqonaysaan. Jibsi waad maqasheen, soo maaha? Jibsi baad noqonaysaan iyo reer waaji dawarsade ayaa laydinka dhigaya, laydinku talagalay. Ama waydu shiri doontaan, dad baydu noqon doontaan sidii laydinku taliyey iyo cisigii iyo sharaftii Suldaan Cabdulaahi, Ilaahay xafidahullah waracaa, idinku yidhi sharaf iyo cisi baan idinka tagnay, xafida oo karaamadiina bareserveeya ayaydu noqon doontaan. Amba dee waxaydu noqon doontaan waxaa laynila rabo. Waa nin ka baxaya. Asalaamu calaykum.
Inaa waa siyaasade cuqada intaa leeg yaana inagu beerin. Aad laynoma nabcee, Isaaqo, Isaaqinama nabcee reerka fogeynina.
Maxamed yar muurka galin adeer, anaan yar odhanaya. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Dee kule waxaan filayaa waxaynu hadalka intaan soo gaadhay, waxaan filaya dowladdan iyo dee magacaabisahan iyo waxyaabahan unba kuley inta badan baysku hayo laga hadlayay. Horta marka dowladda laga hadlayo iyo xilalka, haween dadkeenu inta badan waxaanu aragnaa iyadoo laleeyahay haddii xilal la magacaabayo yaan xilalka laga hadlin, xilalka waxba ma taraan, wax noocaas baynu maqalnaa inta badan.
Xamzow, Xamzow. Walaal, waa Arabsiye, adigoo ku haysta break newska jira ee Hargeysa ka jira inaga daa. Waxaan arrinkan dee waa iska arrin loo kale. Break newska jira ee Hargeysa ka jira in adeerkaa bal noo dul maro, bal aynu galno waxyaalaha jira muhiimka ah.
Arrimaha ha loo
Break news baa jira, break news baa jira, war degdegaa jire, bal warkaa degdega noogu leexo, Xamsow.
Dee Arabsiga maad noo taabatay
Kan waxa weeyaan Arabsiyow, in yar isugin adeer. Waxa weeyaan Arabsiyow, horta waxa weeyaan kolley dee qodobkani marka la eego dee waxyaabaa laga hadlaya inta badan waa wax deegaan baa laga hadlaya. Deegaankuna dee waxa weeyaan xukuumadda cusub ee timi magacaabisaha iyo xilalka ay bixinayso. Horta waxa weeyaan markaynu dowladnimada eegno, dowladnimada aynu dhisanay dee waa heshiis oo waxaynu dee ku nahay shuraako deegaan waliba xaquuq waxa weeyaan no iyo dadka aanu kasoo jeedno
Yaa maasha Allah, kaamiradu way kuu furan tahay.
iyo dee meelaha ay
Waan ogahay, waan ogahay.
Waan idin salaamay eeday, waan kuu soo diray.
Eeda waan u taag la'ahayba, waxaan sidee soo saar waan la'ahayba markaan soo waan ogay fursadu inay ii furan tahay, way iga sii jeedaa. Don't worry, waxba ha warwarin. Marka ku socda bal, waan la'ahay.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu in laga hadlo oo dee dadku xaquuqaadkooda ka hadlaan oo yidhaahdaan war dowladdii dhalatay maxaanu helnay, dadka yimi ma yihiin dad deegaankan u qalma, Waxaasoo dhan waa muhiim oo in laga hadla waa muhiim, khaasatan deegaamadan anagu ka soo jeedo ama aan ka soo jeedno. Waxa weeyaan inta badan waynu ognahay laba xaalabood ku dhaceen, oo waa marka koowaade doorashadii dhacday dee wax fara badan oo waxa weeyaan waxa la sameeyey ina dee doorashada dee reerka waxyaaba khaladaad fara badan lagu sameeyey, oo waxa weeyaan doorashadaas ay qaybisay oo inba meel taagtay, oo waxa weeyaan nidaam aan sax ahayn oo waxa weeyaan la isticmaalay, oo waxa weeyaan salaadiinteedii iyo dadkii madax dhaqameedka ahaa la afduubay, oo inta badan aynu arkayn. Markii qoladaa loo codeeyeyna dee way jireen xitaa dee beelo kale oo Somaliland ka mid aho waxa weeyaan u arkay inaanu ma garanaysaa khaladaadkii aanu galay deegaankayagaasu galay, dee u arkayay inta badan waxyaaba inaanu dee noogu qaadayba way dhici kartaaba. Marka waxa weeyaan horta muhiimadda waxa weeyaan maanta inaanu laga hadlo la yidhaahdo war dowladdii maxaanu ka helnay, waa wax mar walba muhiim ah. Oo dadku in waxa weeyaan reer qof qolo waliba dee reer waliba uu ka hadlaayo, waxa weeyaan sidan oo kale unbaa looga hadlaayo, la yidhahdaa maxaynu helnay iyo maxaynu qaadanay. Marka muhiimadda waxaa ka muhiimsan kolley Habar Jeclo waynu ognahay, war Habar Jeclo inta aan inimo meel joogtee ay qaybsan yihiin waxa weeyaan haba yaraatee. Maanta waxaynu ognahay xilalka muhiimka iyo meelaha Habar Jeclo meelaha la geyn lahaa.
Xamsow baa kula Socotaa Xamsow, sanqar baa kula socotaa.
Waxba
Headphoneska iska saar.
Waxba inama socdaan ma marka already ah. Cidda ka dagaalantay waxa weeyaan waa ragga maanta.
Saar is better now, huh?
Wuu ku fadhiyaa inaad her ka kac bahalka dee.
Inima noo deysan hadalka moon waxba waxba maxaa la socda
No, imika waa okay, ku soco.
Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan nimayow waynu ognahay oo ragga maanta siyaasadda jooga innaga xusbiya waxaynu arkaynaa mar walba inaan laynagu afgoynin laleeyahay xusbiya idiin soo baxay xusbiya. War annaga xusbiga waxba nagama gelin, xusbiyada waxba nagama gelin. Ragga maanta xusbiyada joogaana ma ahayn inay reerka xaqooda ku waasiiyaan mustaqbal dambe iyo waxa weeyaan nidaam kaloo siyaasadeed oo ay mustaqbal oo ay rajeynayaan siyaasi dhisatay. Waynu ognahay maanta xil kasta oo waxa weeyaan reerkan heli lahaa waxaa karkaarka weydaariyey wayna dhaafiyey waxa weeyaan dee kuwii halkaa joogay waxa weeyaan siyaasiyiinta ah ee hormuudka dee isaga keen dhigaya. Marka Habar Jecloyada lafteeda waxa weeyaan qalan oo waxa weeyaan gidaar walba ku qalane dee ama waxa weeyaan sidan u baynu meelahan uga qaylino waxa weeyaan awooddeenu caynkan ahaanoo inima meel u taagnaan dee ama waynu tashano waxa weeyaan dee awood wax qaybsato wixii ka maqnaa doonata baynu noqon, ama dad intay iska buuqaan qaran qaran unay kaga dhigtaa baynu noqono waxa weeyaan dee aan danahoodii ay ka lumaan. Marka intaasaan kaga baxayaa. Dee nigu anigu Hargeysa xogahan haya uun ugu waaweyn maanta waynu arkaynay garaadkii baryahanba la qarinayay dee Hargeysa joogay maanta wuu hadlay, xaflad buu ka hadlay, hadal dee aad moodo dee aad moodo inaan caqliyadda lasoo marin baynu arkaynay oo uu ku hadlayay isagoo leh waxa weeyaan macnihii reer Laascaanood waa idiin boholyoobeen, reer Laascaanood way idiin baahan yihiin, reer Laascaanood way idiin waxa weeyaan yaan idiin xiisaan. Wax noocaasa waynu arkayni oo laynoo dee ma garanaysaa uu wax noocaasa buu shubaayay. Marka waxa weeyaan halkaa sida ka muuqatay ninkaas baryahan xogta weynu haynay inuu Hargeysa dhex joogay oo halkaa marba loogu ma garanaysaa xafladeynayay, wuxuu soo qabtay oo uu halkaa ka keenayna dee xogteeda weynu haynaayo waxa weeyaan intii media lasoo geliyey iyo inta qarsoonba dee xogtaa weynu haynaa wixii uu kala soo noqday Laascaanood. Isaguna maanta waa kii halkaa ka hadlay. Waxa isaguna afkiisa wuxuu ka sheegay inay nimankii Laascaanood joogay ay
Ballaarin kartaa heje.
Ay yidhahdaan anagu nabadda nabadaanu ka hadlayno waxa weeyaan dee waxaan cidaanu kala hadlaynaa waxa weeyaan nidaam iyo maamul baanu nahay, arrintana waa arrin siyaasadeed, arrinka siyaasadeedna dee waxa weeyaan cid baa noo matasho aanu kala
Ya.
Baa Ballaariseen h baa ballaariseen.
hadlaynaa. Marka waxa weeyaan taas waa taas.
Oo ninkaas hawshiisa dee kulli waxaan filayaa saaxiibka Arabsiyo wakiilaha cerig cayn meesha loo yaqaano Hargeysa hawlaha ka jira. Kulley dee hawlo kale, hawlayo kalena dee way iska jiraan. Marka wixii taraya.
Say kula tahay Xamsow, say kula tahay nabadaasi ma wax ay isla ogyihiin baa oo Firdhiya aqbalay mise waa wuxuu ninkan been inoo sheegayo?
Eeday adigu xaggaaga waa inaad ka ballaadhisid.
Niyow, halkan nabadi haba yaraatee wax nabad la yidhaahdo oo waxa weeyaan halkan ku jirta oo aynu aragnaa haba yaraatee ma jirto. Garaad Kulmiyana meesha markii uu tegey dee waxa weeyaan waxna waa wax iyaga u gaar ah oo waxa weeyaan waxyaabihii gaarka u ahaaye ayagu, waayo Garaad Kulmiye waynu garanaynaa ilaa iyo maalintii dagaalkani bilaabmay ninkii uu shir qabanayay buu ahaa, ninkii tala iyo maalba ka gaadhayada intaaba aynu ogeyn, sir iyo caadba intaba inta badan la ogyahay buu ahaa. Maanta markuu halkan
Ma kula tahay hadalkan way isku ogyihiin? Ma kula tahay hadalkan way isku ogyihiin Firdhiye iyo garaadadii inuu Hargeysa intaa ka dhex yidhaahdo, laakiin faa'iido khiyaano ah baa ku jirta oo qarsoon oo dhinacun ah? Say la tahay?
Waxbaba khiyaanaba meesha ma jirto. Nimanka loo yaqaano meesha Laascaanood la yaqaano, nimankani bareero cad bay soo dhiibteen, waxay qarsadeenna ma jirto. Bareeraha cad ay soo dhiibteen waxay ku leeyihiin, anugu nabadda waanu ka hadlaynaa, laakiinse nabaddaanu doonaynaa waa tee nabaddaanu doonaynaa dee waxa weeye nabadda aan waxa weeyaan ciidina aanay nagu qasbayn oo aanan maamul anagoo maamula oo waxa weeyaan Khaatuma inaanu ka wada hadalno waxa weeyaan nabadda iyo wixii naga dhexeeya nimankaas, laakiinse aanan kaga hadlayn walaa madax dhaqameed walaa guddi walaa waxaan laga sheekaynayo haba yaraatee. Nimankaas waxa weeyaan wax allaale wax nabadahoo dee waxa weeyaan sidan la doonayo. Imika waxaan arkaynaa inay dee nimankani leeyihiin guddi baa la magacaabay, madax dhaqameed baa la nabad doonaya. Waxaan oo dhan waa khiyaale. Nimankan waxa weeyaan iyagu waxay leeyihiin maanta war anagu miiskaanu fadhinaa, laakiinse waxa weeyaan waxaanu ku hadlaynaa waa anagoo Khaatumaa. Firdhiyaa soo fadhiisanaya Cabdiraxmaan.